Musharax u taagan xilka xildhibaanimo Waqooyiga Wajeer, Cabdulaahi Maxamed Saajo, ayaa magaalada Nairobi ku qabtay kulan afur ah oo uu la yeeshay beesha Gareen si loo xoojiyo wadahadalka bulshada, isla markaana looga arrinsado mustaqbalka deegaan doorashada Waqooyiga Wajeer. Kulankan oo heer sare ah ayaa ka qabsoomay hoteelka Nomad Palace, waxaana kasoo qaybgalay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno kale oo muhiim ah ee beesha Gareen. Intii uu kulanka socday, Musharax Saajo ayaa soo bandhigay aragtidiisa iyo qorshihiisa horumarineed, isagoo ballanqaaday hoggaan isbeddel keena oo ku dhisan midnimo, isla xisaabtan iyo horumar loo wada dhan yahay. Dhanka kale, xubnaha beesha Gareen ayaa muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan hamigiisa siyaasadeed, iyagoo si rasmi ah u shaaciyey inay garab taagan yihiin musharaxnimadiisa doorashada guud ee sanadka 2027-ka. Isagoo la hadlayay ka qaybgalayaasha kulanka, Musharax Saajo ayaa ballanqaaday in haddii loo doorto xilka, uu hormuud ka noqon doono qaybin cadaalad oo kheyraadka ah iyo hirgelinta barnaamijyo horumarineed oo waara, kuwaas oo wax ka beddeli doono nolosha shacabka, islamarkaana horumar u horseedi doono degmo baarlamaaneedka Waqooyiga Wajeer.
Horta dadka aan u yeerin waa dad dhalinyaro ah. Kolleyba qaar oo igu arki haya oo special guest ah aan noogu soo darsanay, laakiin majority, the purpose aan iftaarkan u sameeyay waxay ahayd inaan dhalinyarta cidda joogo magaaladan aan u yeerno, aan wada fadhiisano, aan sheekaysano, aan isla afurno. Qofka madax markaa saarino, sababa ayaa ku beega. There are reasons why someone has to seek leadership. And of course, some of those reasons have to be explained to those people involved in our affect. Marka ani I see that adig inaad tihiin qayb aad muhiim u ah aan laga maarmayn, weli khaasatan arrimahan siyaasadda. Meeshan isbeddela loo baahan yahay. Sida runta ah, markaan dhulkeeni aan tagno, culeysyo fara badan iska jira. Culeysyaha jirona arrimaha ugu horreey waa dhalinyarteeni. Sida runta ah, waa markii jaamacad ay galeen, waa la soo wada dhammeey, waa la iska fadhiyaa, shaqa la'aan wadankii ka jirtaa. Waana muhiim inaad door ka ciyaartaan, siyaasad noqotaa, dhaqan noqotaa, qayb kastoo yacni oo nolosha bulshada ka mid ah, muhiim dadka maaragtaa ay aad u saameynaya horta arrinta. Marka maadaama oo waqti siyaasadeed ay soo foodsaari hayso, sheekooyinka ay sii bilaabeen, horta waxaan aad u jeclaystay inaan adinku yeero oo waxyar koleyba maadaama Ramadaan ku jiro aan adin sheego mabda'ayda, ujeedadayda iyo wixii fikrad ahaan.